Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga computerka iyo luqadaha ee Samwade Academy. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa sida loo design gareeyo news poster, posterada noocan oo kale ah. Waxaan kasoo kala qaadanay designada ugu caansan ee news posteriska sida Khalid Fodadi, MMTV, Bakayle, Galeer iyo Ilsan Media ama Maxamed Saalax. Ilahaasaan kasoo kala qaadanay. Mid walbana sida loo sameeyo waan isla arki doonaa. Dhammaanna Photoshop aan ku sameyn doonaa, sababtoo meesha ugu fiican oo aad ku sameyn kartid waa Photoshopka. Dhammaantoodba Photoshopkaan u isticmaali doonaa. Se u kala horeeyaan oo kale inaan ooga bilownaan isku dayi doonaa, inkastoo Galeer Media iyo MMTV haddaa xooga wax badan oo farqi aan u dhexeynin, marka mid kamid aan isticmaali doonaa. Okay, aan imaano Photoshopkeeni, annagoo ka bilaabi doono midka Khalid Fodadi oo kale annagoo ka bilaabi doono. Okay, ugu horeyn aan imaano Photoshopkeeni. Kadib waxaan imaan doonaa Photoshopkan, gudaha u gali doonaa, file aan dhihi doonaa, new. Waxaan samaysan doonaa cabirka posterkaan samaysan doonaa. Inta waxaan ku qori doonaa news poster, magacaan u bixini. Meeshan waxaan ka dooran doonaa pixel, maadaama digital uu yahay, social media loo isticmaalayo. 1080 times 1080, widthka iyo heightgaba waa 1080 1080. Kadib waxaan dhihi doonaa resolutionkiisa 300 ka dhig, kadib create dheh. Cabirka markaan samaysto, waxaan soo gashan doonaa sawirka aan newska ka sameyn lahayn. Okay, sawir oo kale aan soo qaadanay. Kadib waxaan tegi doonaa qaybta downloadka. Labadan sawir mid kamid oo kale aan isticmaali doonaa, midkan oo kale aan iska soo qaadan doonaa. Intaas oo kale aan dhihi doonaa ilaa iyo kor oo kale geey, saas oo kale aan dhahnay. Qaybta hoose oo kale waxaan rabnaa inaan haddaa qaybta hoose waxaan rabnaa gradient color inaan ku furno si aan qoraal ugu qorano. Ugu horreyn waxaan soo gashan doonaa logodeydii si aan colorka ooga daarto, logada Samwade si aan colorka ooga daarto. Intaan logodeydii soo gelinin, waxaan tegi doonaa view, kadib waxaan dhihi doonaa new guide layout. New guide layout aan dhahnay si aan marginkiisii aan u saxno. 80 aan dhinacyaha kasoo durki doonaa dhammaan, left, top, right, kulli 80 kasoo durugaan dhihi doonaa. 80-ka aan soo durkaayo wax kale maha, logada iyo inayna hadda xadki marginka dhaafinaan rabnaa. Okay, kadib hadda logodeeni aan soo qaadan doonaa, file aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Logada waan soo qaatay. Kadib waxaan dhihi doonaa resizing oo sizekeedii yaray, intaa oo kalea ka dhigtay. Kadib soo qabo, inta dhig. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan add new layer dhahno, layer cusub iigu soo dar. Layerkan wax hadda colora kuma jiro, haddii aan isha ka xiriyo, haddaan furaba waa isku mid, laakiin waxaan rabaa inaan gashto gradient color, inaan gashtaan rabaa. Qaybta gradientigaan tagi doonaa, intaan soo furi doonaa, basekiskaan tagi doonaa, midka dhexaan ka dhex dooran doonaa. Kadib gradientigay linear inuu ahaado, waa jiha inuu ka bilowdo jiha kale uu gaaro. Radialka laakiin asaga centerka waa geesuhu u fidi doonaa. Marka annaga waxaan rabnaa linearkaan rabnaa. Intana modeka inuu normal kuu saarnaado, opacitygana 100% inuu ku ahaado waay. Qaybtan foreground colorka waxaan dhihi doonaa colorkan darkga oo kale iigu shub, colorka darkga, dark bluega oo logada. Okay, kadib waxaa ii dooran layer ahaan layerkii cusbaayo aan kusoo shubtay aa ii dooran. Soo qabo, centerka oo kale imow, ilaa intaas oo kale sidaa usoo jiid, sidaas oo kale aan dhahnay. Hadda ku celi, waa sida Khaalid Fodadi oo kale aan rabnaa inaan sameyno. Okay, waxaa aragtaa sidaan ugu celcelinaynin. Qaybtan hadda waa qayb tiqay noqotay oo qoraalka lagu qori karo. Okay, sidaan oo kale hadeer inoo noqday, waana sida aan rabno. Qaabka kale, waxyaalaha kale oo inoo dhiman waxa waaye rectangle soo qaado, rectangle-keenii shape ka dhig, kadib inta click ku sii, 1080 times 1080, rectangle-keeni 1080 times 1080 dheh. Kadib okay aan dhihi doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa rectangle, control A, align center, center. Okay, sawirkii iyo meeshii aan qoraalkii wixii ku qori lahaa intaba hadda wuu iga qariyey, intaa ma rabi. Tusaale hadda haddaan fiirino sawirka aan rabna inaan tixraac ku sameyno, dhibca dhibcahan cadaankaa rabnaa inaan tixraac ku sameyno. Fiiri dhibca dhibcahan oo geesaha oo cadaanka ah. Okay, aanu imaano marka shapekeynii. Waxaan tegi doonaa shapeka, kadib meeshan fill colorka waxaan dhihi doonaa none, oo wax fill color uma rabni, oo stroke color ka dhigaan dhihi doonaa, strokegana white ka dhig. Okay, whiteka sizekiisii xooga yar yareey, oo waxaan dhihi doonaa ilaa iyo 16 oo kale ka dhig. Intan aan dhahno. Kadib meeshaan aan soo furi doonaa, dash dash ka dhigaan dhihi doonaa. Dash dashka noocan oo kale ka dhig, sidaan oo kale uu yahay midka oo Fodadi. Haddaa aragtid more option aad dooran doontaa. Dashka gapka u dhaxaynayo kale waa soo yareyn kartaa oo hal xable ka dhig gapka, aadaa laisugu dhadhaweyn doonaa. 1.5 aan ku fiirino, xooyar waa la kala durjiyey, sidaas oo kale rabnaa.
Kadib okay dheh. Hadda geesihii sidaasaa ka dhignay. Shape-keenii hadda Control T dheh oo dooro, xooyar kor iyo hoos banaanka ooga bixin doonaa, sababtoo ah qaybta korna in la arka marabi, qaybta hoosna in la arka marabi. Control A dheh, align center dheh. Fiiri, kor iyo hoos banaanka u bixiyey. Xataa daarta waa jari kartaa. Qaybtan bisaan soo reebnay. Sizeka hadduu ku weyn yahay waa yareyn kartaa. Sida asaga u yahay inaan ka dhignaa rabnaa, asaga kor iyo hoos uma laha. Okay, sidaan uu hadda u yahay. Qaybtan waxaan soo qaadan doonaa shape, kadib intoo kale aan keensan doonaa, sababtoo waxaan rabnaa locationka hadalkan laga dhahay aan rabnaa inaan qoranno. Double click dheh, white ka dhig, white pure aan ka dhigi doonaa locationka ama goobta hadalkan laga dhahay. Marka inaan inta ku qornaa rabnaa. Okay, xoogo sidaas oo kale soo dheh. Waxaan ku qori doonaa marka type tool soo dooro. Far gooniyo lagugu bartana muhiim waaye. Sida dadkan aad arkaysid, designkan waa lagu bartay, mar walbay isticmaalaan, fartay isticmaalaanna waa far lagu yaqaano. Marka adigu maalinba dhinac ha u guurin, insha Allah. Inta waxaan ku qori doonaa Hargeysa oo kale ku qori doonaa Hargeysa. Qoraalka sizekiisii 12 uu inoo yahay, waxaan ka dhigi doonaa 10 keliya aan ka dhigan doonaa. Okay, kadib waxaan dooran doonaa colorkan dark bluega oo kale i door oo logoda, sababtoo ah logodeeda inaan ku shaqeeyaan rabaa. Dadkaas logodoodii ay ku shaqeeyaan, annaga iyaga leen tixraac ku sameynoonaa, qaabkay u sameeyaan oo kale inaan u sameynaan rabnaa. Okay, hadda locationkii sidaasaa ku qornay. Sizeka laakiin yaray, aada u yaray. Fartan waan bedeli doonaa oo Poppins oo kale ka dhigo. Annaga taasaa hadda ku shaqeyneynaa. Fartay isticmaalayaan haddeer inaan keenno maaha, laakiin Poppins aan ku shaqeyneynaa. Okay, gaar ahaan qaybtan bold aan ka dhigan doonaa. Intan waxaan ka dhigan doonaa ilaa iyo 8. Location icon, kadib mid kamid a kan oo kale iska dooro. Waa sida midkan uu yahay, waa fiiri, kan oo kale u saaran. Marka visit website aan dhahnay, kadib PNG ahaan usoo deji, kadib free download. Automatic waana loo soo dejin doonaa, qaab free na loogu soo dejin doonaa. Kuwo kale haddaa aragtidna waa isticmaali kartaa. Okay, soo qabo. Marka waxaan dhihi doonaa file, place soo dheh. Qaybta downloadku i yaalaa, failasha hadda aan soo geliyo waa kana. Okay, locationki marka qabo oo inta keen, sizeka yarey oo qoraalka hala ekaado. Black toosa waaye, anina waxaan rabaa dark blue aan rabaa, inkastoo black iyo dark blue xoogo inay isku egyihiin la malaynayo. Xitaa orange waa ka dhigan kartaa, labada color oo logodeedii uu ku dhisan yahay, laakiin dark bluegan aan isticmaali doonaa. Okay, qoraalkan qoran doonaa 100 maalmood oo lasoo celiyey. Inkastoo hadalkan Cabdiraxmaan uusan si toos u dhihin oo hadda qafkan inuu dhahay aan rajeynayo, waa la taliyaha madaxweynaha ku qoran meeshan saa ujeedno. Marka waxaan qori doonaa qoraalka waa qoranay, Control A dheh. Kadib horta marka hore font colorka waxaan ka dhigan doonaa white si aan si fiican iskula aragno. Soo qabo, centerka oo kale keenso, intoo kale keen. Qeybaha qaar colorkan ka bedeli doonaa. Hadda all caps ayna iigu qorantaha, all caps uma rabni, sababtoo qoraal caadi waaye, paragraph oo kale ah waaye. Waxaan dhihi doonaa all capska ka qaad oo caadi sidan oo kale ka dhig. Okay, quotationkana gooni aan qoran doonaa ama u samaysan doonaa. Isalatigaray, waxaan dhihi doonaa center inuu ahaado, ayuuna geesna kaa aadin. Fiiri, qoraalka ayuu gees noqonin ama geeskan kale yuuna noqonin, center ha ahaado. Okay, center hadeer ka dhigane. Sidaa markuu qoraalku u qoran yahay, laba coloraa la isticmaalay, laba color, jaallo iyo white uu isticmaala. Annaga hadda waxaan ka dhigan doonaa meesha 100-ka maalmood oo kale orange aan bedelkiisa isticmaali doonaa, annagoo hadda ku saleynayna colorka Samawade. Okay, 100 maalmood iyo qaybtan qaranka ku qoranna isla colorkaas oo kalea loo isticmaalay. Quotation yaraan samaystay, sizeka xogeer quotationka ku dari doonaa si aan si fiican iskula aragno. Colorkana orangigaan ka dhigan doonaa. Quotationkeenii orangiga inooga dhig. Quotationka un kala soo qabo, intoo kale keen. Isla midkaan marka alta soo dheh oo soo jiid. Okay, soo qabo oo intoo kale keen, Control T, sidaan u wareeji. Okay, kadib waa qaban doonaa oo intaa ka simi doonaa. Fiiri, kadib waxaan soo qaadan doonaa line tool aan soo qaadan doonaa. Shapeska inta tagno, line tool aan soo doorano, intaan oo kale ka dhigo. Qofka hadalkan dhahay oo kale aan rabnaa inaan qorno. Fill color waxaan dhihi doonaa none. Stroke color linekeeni inooga dhig, strokena colorkan jaallaha ka dhig.
Okay, waxaan dhihi doonaa sizeka yare oo waxaad ka dhigtaa ilaa iyo 3 keliya le ka dhig, 3 keliya inooga dhig, 2 keliya. Okay, enter dheh, enter ha ka ilaawin. Linekan sizekiisi 1.1 oo kale leh ka dhig, aadaa u yareyn doonaa. Kadib inta waxaan ku qori doonaa hadalkan qofka laga soo xigtay. Inkastoo hadalkan saa haddaayna idin sheegay idinkuna celinayo, Cabdiraxmaan hadal uu dhahay maaha. Okay, Control J oo duplicate ku samee linekaas, xooyar hoos soo dhig ilaa intaan oo kale. Okay, intaa keliyaan rabnaa, hadalka cidda dhahdaa la rabaa. Marka intaan ku qori. Okay, sizeka soo yaray weliba, Control A aan dhahno, align center, Control D. Kadib qaybtan yarna waxaan dhihi doonaa, kadib qoraalkan soo qabo oo soo koobi garay, inta waxaan dhihi doonaa www dot, waxaan ka qaadi doonaa mastaradan yar oo ku hareereysan, semicolonta ka qaad. Waa kan hadda qaabkan uu dhisan yahay. Okay, qaybtan yar marar qaar pattern uu soo geliyaa. Haddaan fiirino pattern yar oo dhibca dhibcaha la soo geliyey, keliya waxaan tegi doonaa Freepik, waa kuwan dhibca dhibcihii. Qaybta freega oo kale aan dhihi doonaa, macnaa license tag, free dheh, pattern free inuu noo soo saaraan rabnaa, kan oo kale aan qaadan doonaa. Waxaan tegi doonaa file, kadib waxaan dhihi doonaa place. Waxaan rabnaa pattern yar inaan qaybta hoose soo gashano. Patternka waa kana oo waa soo samaysanay. Kadib waxaan dhihi doonaa wareeji oo transform ku sameey, intoo kale keen. Okay, aadaan hoos u dhigi doonaa patternkan, waa midka ugu jiro oo kale. Haddaan fiirino waa kanaa, fiiri, waa isla midkaas oo kale. Marka patternkan soo qabo, hoos soo dhig, intoo kale, intaan oo kale soo deysan doonaa. Okay, opacity-gana yaray, sidaas oo kale ka dhig ilaa in la arki karo, 15 oo kale ka dhig. Okay, hadhow markii la save gareeya marar qaar laga yaabo inaan si fiican loo arkin. 10 ilaa iyo 15 aa ka dhiganaysaa. 10 hadeer haddaan ka dhigna, fiiri, sidaas oo kale uu noqon doonaa. Haddaan isku fiirin in badan way shabahaan. Qaybtaas yaroo hoosena sidaan oo kalea rabnay inta ka dhigano siduu asaga uu kasoo dhigay. Haddaan fiirino, fiiri, marar qaar inaynan arkina macquul ah, laakiin hoostan waxaa ku jiro pattern yar oo dhibca dhibcahaas oo kale ah ku jiro. Okay, marka sidaas hadda ku sameyneynaa. Ujeedka ugu muhiimsan oo idin tusaayo wax kale maaha, adigana inaad midkan iyo mid lamida samaysan kartid waaye, kan inaad copy garaysid maaha, sababtoo ah qofka markuu designkan arko automatic wuxuu umalaynaya inuu Qaad Fodadi uu soo dhigay. Marka adiga wax kale oo qof kale uu horey u sameeyey ama idea cusub oo qof uu leeyahay ha copy gareynin. Sida loo dhiso ama sida loo design gareeyo waa lagu baray, adna mid kaloo cusub samaysa insha Allah. Okay, midka labaad aan samayn doonaa midkaan uu noqon doonaa kan oo hadda Ilson oo kale iyo MMTV iyo Galeyd inta badan waa iska qoraal iyaga. Horta si gaar ah Galeydkiisi waa qoraal caadi oo adigaba xataa hadeerba aan huwa inaad qori kartid, sawiraa lasoo gelina, qoraalaa la iska dhigaa. Kanna sidaas oo kale. Marka kanaan qaadan doonaa, kan isagaa xoogoo ka ilqabad fiican saan is leeyahay. Kan bes patternka waxaa lasoo isticmaalay ama lasoo geliyey global, macnaha mapka oo kale, mapka adduunka oo kale patternkiisa la isticmaalay, laakiin waa qoraal caadiya. Marka kan aan fiirino. Ugu horreyn file aan tagna, new aan dhahno. Kadib waxaan dhihi doonaa 1080 times 1080. Sawir cusub iyo resource cusub ma raadinayni, keliya waxaan soo qaadan doonaa isla sawirkii haddeer. File aan dhihi doonaa, place aan soo dhihi doonaa. Marka waqti labaad inaan gelina ma rabni, marka kan leh xoogoo sizeka weynay. Okay, marka designka markaan formatka noocan oo kale aan ka dhigan doonaa. Qaybta shapeska tag, shape rectangle soo dooro, intaas oo kale dheh. Okay, Control A dheh, align, Control D. Ogow, qofka designka leh colorka uu isticmaalayo colorka noocan oo kale maaha, color kaluu isticmaalaa, laakiin annaga sababta colorkaan u isticmaalayna waxa waaye oo dark bluega colorkeenii caadiga waaye. Shay baan soo qaadan doonaa, intoo kale aan keensan doonaa si aan logoda usoo gelino. Hooyar round oo kale ka dhig. Sidoo kale shape oo kale soo qabo, intoo kale keen. Shape yara intoo kale keeni doonaa. Designkan waxyaalaha qurxina waxaa kamid ah taariikha ku qoran. Lacalla haddii news reporter oo kale ay rabtid inaad qoratidna, muhiim waa, laga maarmaan waay, sababtoo ah qofka siyaasiga ama qofka aad warka ka tabinaysid bini aadam waay. Maanta wuxuu dhahay isla berita inuu raaligelin ka bixiyaa dhici karta, maalinka xigana inuu dib ugu noqdaa dhici karta. Marka hala ogaado warkan goorta uu soo baxay.
Marka taariikh laga maarmaan waayo, taasna waa isku dardaarmaynaa. Marka qofkan mar walba wax uu soo qoro, taariikhdan wuu soo raaciyaa, marka waa laga maarmaan. Kuwan kale had sidaa maaha, inkastoo haddaa Bakeyle asaga taariikhda wuu soo raaciyaa, laga maarmaan waaye warkan goorta uu soo baxay in la ogaado. Marka war oo dadaboolan aan la fahmi karin inuuna noqonino, goortuu soo baxay la fahmo. Okay, hadda intoo kale aan taariikhda ku qori rabnaa. Okay, marka waxaan soo qaadanaynaa rectangle kale aan soo qaadan doonaa, intaan oo kale aan dhihi doonaa. Rectanglekan sizekiisa xooga yar ha iska yaraado, intaas oo kale dheh, hoos usoo dhig. Okay, sidaas oo kale hoos usoo dhigni, kanna hoos soo dhig. Okay, logodeynii hadda marka aan raadsano, logodeynii waa tanaa. Marka hooyar kor inoogu qaad linekan oo kale, jaallaha logodeynii oo kale aan isticmaali doonaa. Okay, midkaana asna waxaan isticmaali doonaa orangega logodeynii oo kale aan isticmaali doonaa. Kadib logodan qaban doonaa, right click, rasterize layer. Okay, qaybtan waxaan dhihi doonaa Control X jar, Control Shift V. Kadib waxaan dhihi doonaa soo qabo oo intoo kale keen, inaan isku aadiyaan rabaa. Okay, labadooda isku aadi, qabo, sidaan oo kale ka dhig. Okay, marka colorka dhanba white ka wada dhig, color overlay white, waxba yayna colorka kala duwanaanin. Kanna S iyo eeda asagana sidoo kale color overlay white. Okay, labadoodii linki ka dhig, link layer, layer isku linki gareysan. Okay, sizeka yarey, aada u yarey weliba. Waxaan rabnaa qaybtaas yaree logoda ay ka kooban tahay inaan dhexgelino. Stroke orange oo kale aan siin doonaa, stroke orange ah, colorka logodeynii oo kale ah. Stroke sizeka waxaan dhihi doonaa only 2 ka dhig, keliya 3 ka dhig stroke sizeka. Okay, kadib waxaan sameyn doonaa drop shadow inaan ku darsano. Double click c shapeka, layer stylekana loo soo furay, drop shadow ku dar. Drop shadowgeynii distancegiisi xooga yar soo yaree si meesha ay uga muuqato. Waa ujeeda saan filaa drop shadowgeynii. Okay, opacityga xitaa waa u dhimi kartaa. Hadda normalaa saaran, 100% aana saaran, xooga yar u dhim oo qurxi, sidaasoo kale dheh. Markaa distance waa ku dari kartaa, spreadkiisiina xooga yar wax sii faafaya ama baahaya ka dhig. Sizekana sidaa oo kale dheh. Hadda distancega le soo gaabay bes. Okay, sidaa oo kale dheh. Hadda marka isla qoraalkii hore leen soo qaadan doonaa. Kan siduu wax uu qoro quotation. Farta waxaan isticmaalay Montserrat, maadaama marka hore Poppins aan isticmaalay, laakiin haddeer Montserrat aan isticmaalay, laakiin fartiisii saxda ma aha. Okay, kadib qaybtan underline loo sameynaa, qaybtan shape, qaybtan shape. Okay, aan imaano marka qaybtan underline, line toosa. Okay, inta shape aan soo qaadan doonaa, ilaa intaas oo kalea shapeka cabirkiisii ka dhigan doonaa. Shapekan colorkiisii orangegan oo kale aan ka dhigi doonaa. Control A, align center. Okay, isla midkan oo kale alt drag soo sameey, intoo kale dheh. Okay, Control T dheh, kadib soo qabo oo intoo kale keen, ilaa intaas oo kale. Control A, align center, Control D, hooyar kor u qaad. Waxaan dhihi doonaa white ka dhig meeshan. Okay, qaabkaas waa ka dhigtay. Intana patternkii hadaay oo kale len dib soo gelin doonaa mar labaad. Okay, sidaas oo kale aan dhihi doonaa. Kadib opacitygeennii ka dhin, 30 xitaa kasii yaray, ilaa iyo 15 oo kale keliya ka dhigo. Okay, kadib patternkeenii waxaan dhexgelin doonaa shapekan dhexgelin doonaa clipping mask, sababtoo ah qayb kamid a banaanka inuu baxooya dabcan dhici karta. Marka clipping mask le dheh. Hadda patternka clipping maskina laga dhigay, sidaan soo dheh. Patternka xooyar weli opacity waa usii dhimi kartaa, ilaa iyo 12 waa gaarsiin kartaa. Sida uu qoroo kale aan qori doonaa 2025, kadib slash bisha afaraad, kadib slash taariikhda maanta 8, taariikhda maanta 28. Sizekan kordhin doonaa ilaa iyo 8 oo kale aan ka dhigi doonaa, si meesha ay u noqoto meel ilqabad leh oo qof walba uu arki karo, ana cidno ku kadsoomin newska maalinkuu yahay si loo xaqiijiyo. Waa idinkugu celinaa, way fiican tahay haddaad news reporter aad tahay newska maalinkuu yahay inaad sheegtid, sababtoo warku wuu isbedbedelaa, maalinba war cusub aa soo baxo. Kadib meeshan social media icon aa lasoo dhigaa.
Hadda qofkan iyo kan sameeyey keliya colorkay ku kala duwan yihiin, taa inaan isla ogaano waaye. Farqiga colorka bes waaye. Soo qabo marka, file leh, place. Logooyinkaan soo gashaan rabaa. Sida midkii haddaa oo kale, waxaan tegi doonaa view, kadib waxaan dhihi doonaa new guide layout, sababtoo ah guide layoutka kama maarano. Okay, kadib logoda soo qabo oo qeybta sare gey. Haddaa labada design ugu muhiimsanaa waan isla aragnay. Kanna sidoo kale waa muhiim asagana, inkastoo intiisii badan uu shabaho midkii haddeer aan soo aragnay oo kale, laakiin asaga wuxuu uga duwan yahay sawirka waxaa la geliyaa round rectangle. Tusaale isagana aan fiirino, file, new dheh, cabirka 1080 times 1080, dhammaantooda hadda sidaas waaye. Qaybta sawirka uu soo gelinaya rabnaa inaan si fiican isla fahano. Okay, sawirka sidaan oo kale shape intuu soo qaato dhexdaan soo dhigaa, laakiin designada inta kale waa isla intii hore oo kale. Sidaana xoogaa round looga dhigaa, kadib align center, centerku ku aadinaa, Control D. Kadib isla midkaana wuxuu sameynaa Control J inta dhaho. Kan hoose fiiri, kan hoose colorka xoogaa inta laga bedelo oo jaalla ama orange ama colorkiisii labaad inta ka dhigto, si aan iskula fahano. Kadib hoosuu kasoo bixinaa arrow keyska isagoo isticmaalaya sidaan oo kale. Okay, hataa haddii aan dib kuugu celiyo, fiiri, bluegu ka dhigay, kana sawira ku jiro, waa sidaas waaye. Dark bluega kan ka dhig. Okay, kanaa sawirka gelin doonaa kan koowaad. Marka file leh, place soo dheh, sawiraan usoo wadnaa, isla Cabdiraxmaan aan soo gelin doonaa. Okay, right click dheh, marka Cabdiraxmaan qabo, create clipping mask dheh. Sidaas hadduu dhex gelini. Qaybta backgroundkana midkaana inoo ah oo colorkaana inoo ah. Sidoo kale meeshan background caadi uu isticmaalay oo color ah. Intuuna colorkii wixii la gaarin, inta wuxuu soo qabtay rectangle sidaan oo kale, inta wararka ama news uu ku qoray. Warar aan ku qorano, sizeka xooyar aan kordhino, ilaa iyo 8 oo kale aan ka dhigan doonaa. Wararka dheh. Okay, colorkana white ka dhigo. Okay, qoraalka marka qaad oo meeshan oo kale geey, kadib Control T oo transform inta ku sameyno, shift qabo, sidaan oo kale dheh. Okay, meeshaan oo kale keen. Waa kan. Waxaa aragtaa marka kanna waa isla kuwii hore oo kale oo background le loo yeelay. Kadib qoraalkaaga soo qoro, contactiska iyo wixii lagala soo xiriiri lahaa. Qaybtan magac lagu qoraayo kan oo kale uu shabahaa, underline-ka uu horaa u sameynay, logodii kan oo meeshaan markaan soo dhigaynay aan sameynay, Ilsan, taariikhda Ilsan markaan qoraynay aan ku qornay. Backgroundka besle hadda muhiim inuu ah. Backgroundkana hadba saad ka dhigatid ay ku xiran tahay. Tusaale hadeer asaga backgroundka nooca uu ka dhigtay global newska backgroundkiisii oo kale. Tusaale ee backgroundku isticmaalay waa kana. Hadhow adaa colorka badbedelnaya, maaha kuwa oo circle-ka maaha, iyagoo fidsan, noocan oo kale asagoo fidsan ama noocan oo kale asagoo fidsan, kaasaa hadda background laga dhigtay, ama kan oo kale xitaa. Sawirka JPG-ga sidiisiya intuu keeni doonaa oo inta AI ahaan usoo furno waxba kama badbedeli dooni, intaan toos keeni doonaa. Kadib waxaan dhihi doonaa layerka ugu hooseeya ka dhig. Okay, Control T, xooga yar transform inaan ku sameyn doonaayo, sizekiisa weyneyn doonaa ilaa in la arki karo. Qaybta hoose maadaama newska ku qorooyo, kan kor u qaadaan dhihi doonaa. Mapka marka intiisii badan qaybta sare ha kasoo muuqdo. Adjustment color aan tagi doonaa, kadib waxaan dooran doonaa solid color aan dooran doonaa. Colorka bluega xooga yar sidaan oo kale ka dhig. Okay, kadib waxaan dhihi doonaa map kale ku aadi, kuwa kale yuuna ku aadin. Hadda colorkaana daboolay, marka meesha normalka oo kale soo furo, multiple ayaan dhihi doonaa. Kadib colorkeeni xooyar opacitygiisi u dhin, sidaas oo kale aan dhahno. Midka hore uu asaga u isticmaalana waa sidaas oo kale. Marka sidaas oo kale u sameynaysaa qoraaladaadii, waxaa kalaad ku qoran doontaa. Waa mahadsantiin dhammaantiin. Hada bilahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.